Madaxweynayaasha lagula challenge garaynayo, madaxweynahay rabaan lagula soo baxayo, gorgortanka lagu gelayo waa codadkaas. Waa codka reer Maaqir baa la rabaa, codka reer SSC baa la rabaa. Sida lagu heli karaana waxaa weeye maamul inuusan deegaanada ka shaqayn, dadka in la kala qaybiyo, bulshada laba loo dhigo, qaybna Somaliland la yidhaahdo ee magaranaysaa raaca, qaybna iyagu ay soo kaxaystaan, dhulkaasna noqdo dispute area, qaybna iyagu ay ka maamulaan oo magaranaysaa ay dhahaan dee matalaad baad Puntland ku leedihiin, qaybta kalena Somaliland qaato. Ujeedku intaas weeye. Waxaa marka iminka waa dadku way baraarugeenoo waa la dareemay. Nasrigii baa Ilaahay soo rogay, waynu dareennay, waxaynu ogaannay dabandaabyada iyo dhibku meeshuu inaga haystay. Ilaahay wuu inaga dulqaaday dhibkiiyo dabandaabyadii, waynu isku tashannay, horumar baynu gaadhnay, guul baynu gaadhnay. Wax aynu leenahaynu maanta gacanta ku haysanaaye, walaalayaal, waxeenna aynu ku fara adaygno. Dadka meelahan ka qaylqayliya ee aysan u kala socnayn dhalashada iyo wax kala lahaanshaha aysan u kala socnayn, waxaan leeyahay war aydin kala socnaadeen. Dhalashana waa dhalasho oo nina dhalashada ma diidi karo, waa la wada dhasho. Dadku ehelnimada iyo magaca iyo qabiilka abtirsanyahaas ku keenkeeno oo ku wada dhalan. Wax kala lahaanshahana waa qof walba sharaftiisa iyo qiyamkiisa. Inaad waxaaga gooni u yeelato waa inaad qiyamkaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo cirdigaagii ilaashatay bay ka dhiganta. Kaasina inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashato waxay ku xidhan tahay wuxuu leeyahay isna inuu haysto, adna waxaad leedahay haysato, walaalaasaa ku aataan. Laakiin haddaad tirahdo waan kuu hoos imanaya, walaalle, dee waxay noqonaysaa nin baad wixiisa la sheegatay. Ceebna waxaa kugu ah oo guuldarre iyo sharaf iyo karaamo la'aanba kuugu filan wax aadan lahayn inaad ku faanto. Calan aadan lahayn, maamul aadan adigu madaxweyne ka ahayn, duq magaalo aadan adigu ka lahayn, ma garanaysaa, ra'iisul wasaare ku qaadanayn, waxba aadan ka ahayn, aad baranoon u tahay, magac ku yaal u tahay, sharaf iyo karaamiyo cisi laguma helo. Waxaad leedahay baa lagu baahi baxa. Waxaa la Soomaalidu waxaa la hu aadan lahayn baa la dhaxan kaama celiyo. Waxaad adigu leedahay baa wax kuu gala. Waynu aragnay, wax badan baynu u soo joognay, waayo arag baynuna. Maanta maamulkeennu meel fiican buu marayaa. Xidhiidhka uu la leeyahay dowladda federaalku meel fiican buu marayaa. Xidhiidhka uu la leeyahay dowladaha jaarka ah Geeska Afrika meel fiican buu marayaa. Qandaraasyada iyo investmentiga iyo maalgashigii wuu soo socdaa, hay'adihii adduunka o dhan baa u soo socda, kuwii gargaarkaa imanaya, meel fiican buu maraya. Wax aynu leenahay baynu haysannaaye, walaalayaal, aynu ku mintidno. Dhalashada iyo tolnimaduna waa meesheedii, aynu meel iska dhigno. Laakiin haddii lagugu jibayso harti baynu nahay, walaalayaal, harti baynu soo nahay, dee hartinimada inaad yar kuwii kale wax ku waayey, kuwa meesha joogaa wax ku waayey, maxay ku heleen? Iminka adiga muddada yaraydaad joogtay, ardaygaaga wax baranayey ee hooyada iyo ma garanaysaa iyo aabbaha danyartu ay wax soo silaca wax ku soo bareen, maanta ardaygaaga sharaf iyo karaamu leeyahay. Imtixaankii shahaadiga ah ee dowladdu ka qayb galay, berri jaamacadaha mudiga walaale, berri jaamacadaha adduunku wax ka soo baranaya. Laakiin degmada adiga kugu xigta ee kugu xigta, ma garanaysaa, Baran iyo Xiingalool iyo Dhahar, ardayga jooga inaad 12-ka sano hooyadii iyo aabbaha dhalaankii da'yartu ay wax soo barayeen, ma garanaysaa, danyartu ay wax soo bareen, maanta waxba ma haysto. Maanta ma sidna labada arday. Waxa kala duwana waad garan kartaa. Midna dadkiisii baa tashaday, midna dadkiisii baa hurday, lakiin cid wax u qaban mayso. Marka waxaan rabnaa guulaha aynu gaadhnay baad ku garan kartaan bulshadu markay tashato. Waxaan rabaa marka inaan in yar u soo noqdo. Dad badan waxaan arkayey leh, war inaadeer adduunka waxa wax beddela waa humanka, waa bini'aadanka wax beddela adduunka. Bada iyo eeriboodo iyo dhaqaale iyo waxaas adduunka ma beddela. Waxa wax beddela oo resourceka soo saara, khayraadka soo saara, wax beddela waa bini'aadanka, waa dadka wax beddela. Fiir hadda, waxaa la yidhahdaa hadda waddanka Jabaan waxaa la yidhahdaa 80% waa buuraley bay yidhahdaan. Haddana waa waddanka keliya, waxaa la yidhahdaa waddanka keliya adduunka ganacsigiisu meel walba tago ee meel walba wax soo saarkiisu uu tago. Fiir hadda, marka waxay ku caddaynaysaa war adduunka waxa wax beddela waa quality-ga ee wax soo saara waa bini'aadanka. Badda haddaadan nacfigeeda aadan aqoon, waxba kalama soo bixi kartid. Airport waxba ma wax adaa qabsan kara, adaa airport dhisan kara, adaa beeraha beeran kara, adaa xoolaha ka shaqayn kara, adaa maalgashi samayn kara, macdanta la soo bixi kara, shidaalkaaga la soo bixi kara, dhaqaale abuur samayn kara, ganacsi samaysan kara, adaa wax la soo bixi kara. Gacantaaday ku xidhan tahay. Bini'aadanka wax bedelee. Dekade iyo airporto iyo bad male iyo airport imise 16 dowladood oo Afrika baan bad lahayn. 16 dowladood oo Afrika baan bad lahayn, maxay ku shaqeeyaan, ku nool yihiin? Dhaqaalahooduna maanta Soomaaliya badle waa ka sarreeya, waa ka dhaqaale badan yihiin, waa ka amni badan yihiin, waa ka nolol fiican yihiin. Badna male haye. Marka programka badaha iyo waxaas anu waxaan u arkaa wax qiyaaliya. Dadkeennu waa dad ilbaxa, waa dad firfircoon, waa dad wax la soo bixi kara. Waxaan aaminsanahay muddadaa yar isbeddelkaynu samaynay baa tusaale idinku filan. Marka dadkeennu waxbay qabsan karaan, walaalayaal. Maamulkeenna inaynu ku fara adeygno, naf iyo maalba sida aynu ugu hurnay aynu ugu hurno, dhinacyada iska taagno, ilaashanno, waynu ku qasbannahay. Iyadaa ina hurrane lama huraan waa caws jiilaale. Wuxuu yidhi abwaankii, midigtaadu Waxay xoogsataa maydho gaajada eh, malka aadan lahayn looma lula maanka weligaaye, magaawada hashaadaa ka ron maydhanaan kale. Fiir hadda, midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada, malko aadan lahayn looma lula maanka weligaa. Waa meel aadan lahayn inaad u hanqaltaagto. Magaawada hashaadaa ka ron maydhanaan kale. Wixii aad qabsataa wax kuu galaa deegaankaaga, wixii aad ku qabsataa wax kuu gala, maamulkaagaad horumarsato, amnigaad ka shaqaysato, cashuur bixiya inaad noqoto, ciidamada amniga la shaqayso, dowladda isgarab taagto, horumarka iyo voluntary inaad ku shaqaysaa weliba lagaaga bayan si voluntary aad dhismaha uga qayb qaadato, ood xarumaha dowladda wax kula dhisto, ood xooggaaga ku kaalmayso, dhaqaalaha ku kaalmayso. Kaasaad inaad sharaf iyo cindiya karaamo ku leedahay. Waana idin salaamayaa. Maamulka SSC waa muqadas, waa lama taabtaan, meelna looga baydhi maayo. Ma rabna inaannu isqaladno. Horey bay laynoo soo qalday, mar dambe layna qaldi maayo. Waxaas way soo dhammaadeen. Marka ilma adeerayaal, nin walowba aamin maamulkaagaad sharaf iyo qadiyad iyo kaftanba ku leedahay. Niyo calan aadan lahayn kuma kaftami karta. Walahi runtaan idiin sheegaya, calan adigu aadan lahayn kuma kaftami kartid. Dee maamul adigu aadan dhisanna rag kulama kaftami kartid. Way waxaad leedahay inaad rag kula kaftami kartaa, kula challenge garan kartaa, gole la soo istaagi kartaa, ku faani kartaa, laakiin waxaadan lahayn wiil kula miduu samaystay waa gunnimo inaad qaadato. Marka waxaan leeyahay sheekooyinka iyo khiyaaligaas waa laga baxay. Waa naf iyo maalba waa loo huraya, waana laisgarab taagaya. Horgal kasta meesha uu joogo gacanna waa loola tegayaa, afna waa lagaga difaacaya. Inaad waana mahadsantihin, waana idiin soo dhig.
Kabtan Ruush, waa mahadsantahay walaal, thank you. Turki oo soo dhawow. Turki iyo Liibaan yaa soo horreeyey? Turki oo ku soc walaal.
Liibaasi waa soo galaya anigoo ka dhameynaya.
Liibaan habar ku soco.
Waxaa hore waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay habar.
Adiga iyo daraawiishta iyo qalasyada iyo dadka qaaliga ee meesha ku jiraba waan salaamay.
Deni warqaduu soo saaray shalay ma aragta habar yar?
Warqaddaa waan arkay. Waxaan arkay oo kale warqadii kale, hadal kale oo ka horreeyey oo nin wasiir uu soo saaray oo hadda caadi ah oo dagaal kala qaybin ree SC ahoo si toosa maaragtay. Labadaaba waan arkay. Marka labadaba waxay igala quman baan kala hadlay. Horta ree SC, cadowgiina iyo cadowga Khaatumo ama SC waa waxa weeye dee waa uun labo mid saddexaad. Cadowga saddexaad ee Soomaali baad ula simantihiin, laakiin labada cadow eed leedihiin
Labadaas sawirka saaran, labadaas sawirka saaran, haa.
Haa, labada cadow waa labadaa. Horeyna waa loo ogaa, haddana dee bannaanka kii huursanaa ee afka duubanhaya ee qarsoonaa haddu bannaanka iskeenay oo haddee dhalashana lalahaa lahaa waa idinla wadaagaa, dhul baana idin naga dhexeeya lahaa. Marka waxay ila tahay dadkan waxay rabaan hadda Deni wuxuu yidhi meel dhaxa lama joogi karo, dhaqaalihii baa yar, meel dhaxo lama joogi karo. Hadda haaya markuu sidaa leeyahay waa runtii, meel dhaxa lama joogi karee, dowladdii federaalka ahayd ha ku laabto uu yidhi, xidhiirkan hakadgeliyey. Sidaa weeye lama meel maadaama oo Garowe maanta macaluul loogu dhimanhayo, dhibaatadaana uu isagu keenay, ha ku laabto oo Soomaali waxa la qaybsado oo Soomaalinimada ha aamino. Hadalku horta dhankaas sidaas buu u yidhi, laakiin sidan Khaatimo uu yidhi haddii siduu u yidhi maba oho hadalku horta meeshaasuu jiraa xaqiiqadii.
Maya, wuxuu dhahay labada maamul mid raaca wax Muqdisho ku
Waan garanayaa labada maamul mid raaca.
Puntland ama Somaliland.
Haa, dhaqaale aan jirin buu yidhi, meel dhaxa looma joogi karo si dhaqaalaha macnaha maaragtay loo wadaago. Haddii horta hadalku waxa weeye isaga horta saasaan leeyahay, waxaan leeyahay ku laabo, laakiin Khaatumo waa maamul adiga kaa aragti dheer oodan shaqo ku lahayn oo xuduuddiisa la yaqaano oo Puntland iyo Khaatumaan u caalamkuna u yaqaanaa, Soomaaliduna u taqaanaa. Wixii inta aan ka ahayn faragelina Faragelinta Khaatumo waxa weeye waa sharci darro, wax loo dulqaadan iyo wax la dhowran karana midna ma aho. Soomaali weyn oo dhan baa u diyaarsan Khaatumo inay dhisanto, federaalkii baa u diyaarsan, beesha caalamkaa u diyaarsan. Kolkay sidaa tahay, haddayna Puntland meel gaar isu taagi karin oon ognahay eriboodkeedii waxa weeye waa la kireeyaa oo Imaaraad baa kiraystay oo iyaga waa iyaga basanjid baa laga siiyaa. Dekedii sidoo kale rag baa haysta, mushaar baa laga siiyaa Deni. Qofka noocaasa ee sidaa u nool, Khaatumo oo waxeedii u madax bannaan oon cidna u daba fadhiin, isagoo gacanta lagu hayo, horta inuu soo farigeliyaa horta waa shemunyu, waa wax khalad ah oo cad. Marka haddaba waxaan leenahay arrintaa ayaa maxaa la rabaa in dadka inay arrintaa ka dhiidhiyaan oy tallaabo sharciga ka qaadaan looga baahan yahay waa dadkee? Dadkaasu waa ree ECC, ree Khaatumaa loo baahan yahay inay waxaa dee ganafka ku dhuftaan oo tallaabo sharci ahoo la yaqaano ay ka qaadaan. Taageerana haddee way haystaan aad u ballaadhan oo tu caalamka ah iyo tu dibadeed iyo tu gudaba way haystaan. Marka taas waxaan leeyahay labadaa maamul ee maaragtay Soomaali diidka ah ee isku midka ah ee maafiyada ahay gardaadisay TPLF, wixii la mida noocaasoo dhan Soomaalidu il bay ku hay, si toosaa loo fiirinayaa, si wada jirana waan oga takhallusaynaa oo tallaabaan oga qaadaynaa. Maanta awoodo ay isku halleeyaan oo maanta ay jaanis ay haystaan ma jiro. Gabre iyo Gitaajow ma jira, gaalkii soo qabay lama hayo oo waa go'doono ma jira gurmaday fili. Dadkaasu maanta Khaatumaa ka awood badan mid mid markii loo fiiriyo labada maamulba. Sidaa darteed, maadaama oo cadowgii soo jireenkahaa oo shafka dhul ku dhuftay uusan maanta noolayn ee caawin jiray, waxba afka ka hadalkoodu waxba sheegi mahayo. Waxaan leeyahay Khaatumoy, waad isku tashatay, tallaabooyin cadcad baad qaaday, dhaqankaagii iyo siyaasiyiintaadii iyo bulshadaadii iyo shacabkaagii baa midaysan. Xabad xabadda dabaqoodhiga ee horgalka ah ee Garawi iyo ka qaaqlayn Hargeysa, kuwaa dhegtaan dhiigga u daraynaa, loo joojin maayo, horey baa loo socon. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay Khaatumo inay maamul goboleedyada dhan ku daydaan ayada, because ayada oo sanad iyo wax ka sanad ayadoo jirta yay in waxaas qaadatay oo kuwii 30-ka sano jiray ay maanta ka cudud badan tahay, kana siyaasad fiican tahay, kana midaysan tahay. Kolka waxaa yaryar waxba ina yeeli mahayaan, waa afka baarkiisa, waxa weeye waa tashuush, hadalna wax ma qabto. Meeshan naf iyo maal baa ku baxday, waxa weeye hadalla waxba ka qaban maaya maanta. Marka duci iyo habaar midna uma baahno Khaatumo. Waxaan leeyahay haddaba anigu dadka qurba joogtaan la hadlayaa oo anigu aan ka mid ka ahay. Dadka qurba joogta ah waxaa la rabaa in ay maamulka Khaatumo inay garab istaagaan. Dadka Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed ee xalaasha ah, waxaa la rabaa in shirar la qabto, in waxyaabahaasoo kale ee.